Efendim ve hanımefendim, bayanlar ve baylar, Soomaaliya hoş geldiniz. Türkiye teşekkür hak ediyorum. Soomaalina yundun olmayım. Marka waxaan leeyahay dalka Turkiyow, wax badan baad noo qabateen. Soomaali aan lagu dhiiran karin baad kusoo dhiirateen. Waxaad noo gashateen cawaal. Warshad socotaa ahay, wax walbaan sameyn karaa. Doomaha caadiga oo dalxiiska xitaa sameyn karaa. Waa kuu sheegay, Boosaasaa kusoo sameynaya ku dhahay. Waa aaminsanahay inay dhici karto, laakiin marka hore waa in laga gudbaa 4.5. Agabkani horta wuxuu ka kooban yahay farsamooyin qurux badan oo farsamo Soomaaliya. Kan waa maraakiibka shidaalka inoo baarayay. Sidaa ujeedid, calanka Soomaaliya iyo calanka Turkiga ku xardhan, si oo ragga libintiisa aan ugu qorno, Turkiga aan ugu koobiyeen, ayna u ogaadaan libintooda ay u helaan. Kuwan kalena waa farsamo aniga maskaxdeyda ii qaasa. Saddexdan kale meesha aa ugu jeedid, kuwan waa kuwii oo ugu horeeyay oo aabaheyga aan ka koobiyey. Yacni aabaheyga sharciyadan kuwaan camal ay samey jireen. Kadib waxaan kale oo hadda markabkan aa arkeysid, midka dagaalka iyo kan oo kale iyo doomahan yaryarka guryaha xafiisyada lagu qurxisto, waxaani waa wax nashqad ah ani kusoo dara, ma fahantay? Laakiin farsamada asalkeeda waxaan ka keenay aabaheyga.
Waayahay, mustaqbalka ma rajeynaysaa inaad noqotid farsamadan inay noqoto mid aad ficil u bedeshid? Hadda waxaan aragnaa sawiraan. Ma dhici doontaa in gaadiidkan ayagoo socda oo shaqeynayo aad samaysid?
Haa, waa aaminsanahay inay dhici karto, laakiin marka hore waa in laga gudbaa 4.5.
Waaya, adiga maxaa u baahan tahay
Warkaa meesha ku nasan. Aniga waxaan u baahanahay maalgelinaa u baahanahay. Waa ii jeedaa, warshad socoto ahay, ma jeedaa? Warshad socotaa ahay, wax walbaan sameyn karaa. Doomaha caadiga oo dalxiiska xitaa sameyn karaa. Waa kuu sheegay, Boosaasaa kusoo sameynaya ku dhahay. Anoo oo wax baranayan, ma jeedaa, iyagana inaan ku shaqeysto, yacni si oo teknolojiyada aalad ahaana usoo baranaya iyaga, aniga Xamar dhexdeeda ugu shaqeysan karaa inaan matooro aan soo iibiyo kale. Runtii horta soo dhaweyn waa soo dhaweyn. Markii dad la soo dhaweynayana waxaa habboon luuqad ama lahjad ay fahmayaan inaad kusoo dhaweysid. Marka waxaan leeyahay dalka Turkiyow, wax badan baad noo qabateen. Soomaali aan lagu dhiiran karin baad kusoo dhiirateen. Waxaad noo gashateen cawaal aan yacni qof kasta aan isku dayi karin inuu qof u gashto. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada dalkeena. Aadaa umahadsantihiin.
Ayadoo Turkish ah?
Iyadoo Turkish ah, markii aan lahjadooda, markii aan luuqadooda ugu sheego, waxay noqonaysaa: Efendim ve hanımefendim, bayanlar ve baylar, Soomaaliya hoş geldiniz. Türkiye teşekkür hak ediyorum. Soomaalina yundun olmayım kabul etti. Somali'deki tehlikeyi kabul etti. Somali düşmanı mağlup etti.
Waayahay, waxaa jirta ganacsato fara badan ama dad dhaqaale haysto Soomaaliyeed. Haddaa is tira haddii lagu maalgeliyo, ma is leedahay dhaqaalihii lagu geliyo way soo laabanayaan?
Horta haddii lagu maalgeliyo, maalgelin markii aa sheegtid, qofka ku maalgashanayo wuxuu ku maalgashanayaa hadaf, adiga lagu maalgashanayana waa inaa hadafkaaga aa yacni ka dhalaalin kartaa. Qof oo riyo iyo rajo leh waa inaad tahay, qofkaasna aadan khasaarinin, adna aadan iskhasaarinin, ilen maalkiisa ka baxaya, juhdigiisa ka baxaya, adna waqtigaaga kaa baxayo. Marka waxaa fiican shaygii aad micnaa bartilmaameysatid ilaa natiijadiis aad ka gaaraysid inaadan ka rajo dhigin.